Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, Abuukar Maxamed Cali Gaabow, oo maanta warbaahinta kula hadlaya gudaha magaalada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, ayaa faahfaahin ka bixiyey safaro kala gedisan uu gudoomiyaha degmada Jalalaqsi Maxamed Cabdulle Fiidow ku gaaray deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya.
Waxqabadkii asiga uu ku maqnaay waxaa ka mid ahaa raashiinkii Turkiga laga qaaday ee yaalay Beledweyne oo la iibiyey. Annaga waxaa naga soo gaaray maamulkeenna degmada Jalalaqsi lacag $10,000 ah. $10,000 naga soo gaartay halkaas. Raashiinkii waa maadaama airport aysan lahayn, istaraatiiji wadda ahaanna aad u xun tahay, waxaa maamulka heer gobol la go'aamiyey, heer degmo asiga oo nooga wakiil ahay, in raashinka la iibiyo la gado. Waa la gaday. Waxaan hadda gacanta ku haynaa lacag $10,000. Intaasi u dhaafi maaya dhanka lacagta ab si wax loogu qaba lahaa iyo sida kalena waxay qusaysaa maamulka iga sarreeya iyo midka heer degmo ah iyo odayaasha dhaqanka.
Dhinaca kale, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada Abuukar Maxamed Cali Gaabow ayaa sheegay in maamulka degmada Jalalaqsi ay doonayaan sidii ay xal kaga gaari lahaayeen cabasho ay usoo gudbiyeen ganacsatada magaalada Jalalaqsi.
Waxaa aada cabasho iga soo gaaraysaa ganacsatada degmada Jalalaqsi, ayagoo ka cabanayo ganacsato kale walaalahooda ah ee heer Beledweyne ah, ee heer Buuloburda ah, ee heer Maxaaseed ah, ayagoo ka cabanayo. Annagana waxaa si gaara xaq loogu leh dadka heer Jalalaqsi ah oo gacshuurta aan ka qaadno oo dhib iyo dheefna garab taagan. Waxayna ugu cabanayaan tartanka ay qabanaysa WFP ee u qabanaysa Jalalaqsi inay ka shaqayso oo dadkaa raashiin la siiyo. Tartankaasi waxaa la galay heer Jalalaqsi dad aan ka lacag badnayn, ka aqoon badnayn. Annagana ka maamul ahaan, maamulka maadaama uu isku dhacsanaa halkaas jaanisyo badanaa laga helay, fursado badanaa laga helay. Shatiga annaga waa bixinay, dhinacaan ka raacnay.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Jalalaqsi.